الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من سمى النفاس حيضا. Hadaa midkaani baabu man qof baabkii weeye kaasoo samaa ku magacaabay annifaasa nifaaskii xaydan. Tarjimada sidaas ayay u badan yihiin taraajimtu, baabu man sama nifaasa xaydan. Marka waxaa lagu magacaabay nifaaska, waxaa la magacaabay waa xayd, nifaasana lagu magacaabay iyadoo xayd loo yaqiinay. Marka cibaaradu saasay maqluub ku tahay dhinaca tarjimada. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: qiila waxaa la yidhi haadihi midana tarjimatu ee tarjimadaahi baabu man sama nifaasa xaydan maqluubatun mid la gediyey wey, waa la dabagediyey, lianna xaqahaa xaqeedu wuxuu ahaa an yaquula inuu yidhaahdo imaamku baabu man sama alxayda nifaasan, xaydkii wax nifaas ku magacaaba baabkiisii weeye inuu yidhaahdo ay ahayd. Waqiila waxaa la yidhi yuxmalu waxaa lagu xambaaray cala taqdiimi wa taakhiir, dibdhig iyo soo hormarin. Macnaheedu waxa weeye in mafcuulkii koobaad la dibmariyey, mafcuulkii labaadna la soo hormariyey, taasaa macnuhu noqonaya. Wataqdiiru qadariduna waxa weeye baabu man samaa xaydan annifaas, qofkii ku magacaabay nifaaska xayd. Marka sidaasaa taqdiirtu noqonaysa ayay ayimada qaar leeyihiin. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagal ah an yakuuna almuraadu kan loola jeedaahi inuu yahay biqowlihi musanifka qowlkiisa man samaa wuu yidhi man adlaqa qof idlaaqay baabkii weeye lafda nifaasi lafdiga nifaaska calalxaydina ku idlaaqay. Fayudaabiqu markaasuu wuxuu daboolayaa qowlkaas tarjimadu maa fi lkhabari xadiidka waxaa ku sugan bigayri takallufin mashaqo la'aan. Wa qaala Almahlab wakayruhu, sheikhaas iyo kayrkina waxay yidhaahdeen lamaa lam yajid ilmusanifu musanifku markuusan helin lamaa waqtigii lam yajid uusan helinin almusanifu musanifku raximahu llah, lamaa lam yajid markuusan helin almusanifu musanifku nasan wax ku cad calaa shardihi shardigiisa oo fi nufasaa'i nufasada dhexdeeda, oo wajada uu helay tasmiyata alxayd xaydkii lagu magacaabidiisa nifaasan lagu magacaabo fi hada alxadiidi xadiidkan dhexdiisa, yufahima wuxuu ka fahmay musanifku minhu xadiidka xaggiisa ana xukma dama nifaasi nifaaska dhiiggiisa xukumkiisu xukmu damil xaydi inuu yahay, saas weeye macnuhu. Watucuqiba waxaa lagu lacibiyey biana tarjimata fi tarjimadu fi tasmiyati magacaabidda dhexdeeda haata laa fi lxukmi xukumka dhexdiisa ma aysan ahaanin. Waqad naasaca Alkhadaabiyu fi taswiyati baynahumaa in labadooda la sinana Imaam Alkhadaabi dooduu ka soo jeediyey min xaysu alishtiqaaq dhinaca ishtiqaaqa xaggiisa, kama siyati sida imaan doonta. Qaala Ibnu Rushayd, Ibnu Rushayd wuxuu yidhi sheekhaas saaxibu taraajim wakayruhu iyo kayrkiba muraadulbukhaari Imaam Albukhaari muraadkiisu waxa weeye an yahbuta inuu sugnaado ana nifaasa nifaasku huwa alaslu midka asalka inuu yahay fii tasmiyati dami lkhaariji dhiigga soo baxa magaciisa dhexdiisa. Watacbiiru cabiridda bihi nifaaska laga cabiraana tacbiirun cabirid weeye bilmacna alacami macnihii guud laga cabiro. Wa tacbiiru cabiridda canhu dhiigga xaggiisa laga cabiro bilxaydina tacbiiru waa cabirid bilmacna alakhasi macnihii gaarka ahay oo dhiigga ka mid ahay markaas laga cabiro. Facabara nabiyu markaasuu nabigu cabiray sala allahu calayhi wasalam xadiidka dhexdiisa anufisti markuu yidhi ayuu wuxuu cabiray bilawali macnihii hore caamka ahaa. Wa cabarad Umu Salama raawiyada xadiidka Umu Salamana waxay cabirtay bithaani macnaha labaad oo almacna alakhas ah oo xaydka ah. Fatarjimatu tarjimadu in jarayna haddaan ku socno calaa hada kan korkiisa mudaabiqatu waxay dabooleysaa limaa cabarat bihi Umu Salama radia allahu canha. Wuxuu ii dhigayaa tarjimada cajiibkaa waxay tahay baabu man safa nifaasa xaydan walxayda nifaasan, saas ma qabtaan ya baabu man sama nifaasa xaydan. Cibaarada maqluubada la sheega waa taas oo waxay ahayd man sama alxayda nifaasan.
Sidaasaa maaragtay yaa la raacaya, shuraaxdu sidaasay sharxayaan. Laakiin matnigu wuxuu igu dhigayaa tarjumada baabu man sama nifaasa xaydan walxayda nifaasan, ziyaadadaas wata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Almakiyu bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Maki: xadahanaa Hishaamun, Hishaam ayaa noo xadiis akhriyey, can Yaxya bni Abi Kathiir xaggiisuu ka warinaya, can Abi Salamata ana Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaahdo, binta Ummi Salamata ah ku bayaane, xadahathu Abu Salama waxay u sheegtay ana Umma Salama, hooyadeed Umu Salamo, xadahathaa Zaynaba bintu Ummi Salama waxay u sheekaysay, qaalad waxayna tidhi Umu Salama radia allaahu canha: bayna waqti ana anugu maca nabiyi mudajica, mudajicatun anada khabarkeeda ka dhigay dujaaca, bayna waqti ana anugu mudajicatun mid jiifta aan ahay, maca nebiyi nabiga micigiisana jiifta sala allahu alayhi wasalam. Darafka iyo dijaaca dambaa lagu tacluujinayaa. Fii khamiisatin go' dhexdiisna aan kula jiifo. Id waktigaas xidtu waan dhiigay bay tidhi. Fansalaltu markaasaan ka siibtay maradii khamiisada ahayd oon kula dhex jiray, go'yaan uga baxay. Fa akhadtu markaasaan waxaan qaatay hiyaaba xiidatii, xaydkayga dharkiisii, dharkii aan ugu talagalay marka caadada ugu dhacdo. Waayahay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markay go'y uga baxday la huwaneed oo ay dharkan gaarkaa soo qaadatay, yuu wuxuu ku yidhi: anufisti, ma xayshay? Qultu waxaan idhi: nacam, haah. Fadacaanii markaasuu nabigu ii yeeray sala allahu calayhi wasalama. Fadajactu markaasaan jiiftay macahu nabiga micigiisa yaan fil khamiilati go'i dhexdiisa kula jiiftay. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu xadiidka ugu tarjamaystay baabu man sama nifaasa xaydan, anufistidaas weeye. Anufisti nifaaskaasa waxaa looga jeedaa ma xayshay. Xadiidka waxaa ku jira fawaa'id badan. Wafi lxadiidi, meesha ugu dambeysa sharaxa xadiidka, wafi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahday jawaazu nawmi, hurdada banaan ahaanshihiisa, maca alxaa'idi, naagta caadada qabta micigeedana lagula seexdo, fii hiyaabihaa, dharkeedii, iyo walirtijaaci macahaa, micigeeda in lagula jiifto, fii lixaafin waaxidin, hal go. Waistixbaabi itikhaadi almar'ati, naagta yeelashadeeda sunanimadeeda yaa laga qaatay, hiyaaban dhar ay yeelato, dharkaasoo lilxaydi caadada u sugnaaday, dharkaasoo hayra hiyaabihaa, dharkeedii keyrkeed ahaa, hiyaabtii almuctaadati ay u caado laheed, dharkay u caado laheed dharaan ahayn inay u diyaarsato caadada oo ay qaadato markii caadadu ku dhacdo, inay samaysato inay wanaagsan tahay yaa xadiidka laga qaadanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu mubaasharati alxaa'id. Hada midkaana baabu mubaasharati alxaa'idi, naagta caadada qabta mubaasharadeedii, la baashirideedii baabkeedii wey. Mubaasharadaas waxaa loola jeedaa iltiqaa'u lbasharatayn bigayri jimaac, wixii aan jimaac ahayn oo labadii jir ay kulmayaan yaa loola jeedaa mubaasharadaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Qabiisatu, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Qabiisatu bnu Cuqbata imaamka la yidhaahdo yaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi Qabiisa: xadatanaa Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahay akhtasilu inaan qubaysto ana aniga iyo wanabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa min inaa'in weel xaggii ka qubaysanaya, weelkaasoo waaxidin keligii ah, kilaanaa labadeenna mid kastaana xaal junubun mid janaabo qaba uu yahay, isagoo mid walba oo anaga naga mid ihina uu janaabo qabo. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya'murunii inuu ifarayo, faattaziru markaasaan hoosguntiyeysanayaa, dhexdaan xiranayaa wey, attaziru waan hoosguntiyeysanayaa. Fa yubaashirunii markaasuu ila baashirayaa, walxaal ana anuguna xaa'idun mid caado qabta aan ahay. Baabu mubaasharati alxaa'id, fayubaashirunii wa ana xaa'idun. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: wa kaana yakhruju, xadiidkii laftiisii Caaisha ayaa sii socda radia allaahu canha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yukhriju inuu soo bixiyo ra'sahu madaxiisa ilaya anaga intikaa uu iisoo bixi jiray, walxaal huwa nabiguna muctakifun masjidka dhexdiisa uu ku ictikaafayo. Fa aqsiluhu markaasaan dhaqayay madaxiisa, walxaal ana anuguna xaa'idun caado aan qabo. Horay waa kii Ibnu Xajar kuu soo baraarujiyey markii uu Imaamu Albukhaari uu tarjimaystay baabu ghaslilxaa'idi ra'sa zawjiha wa tarjiilihi. Labadii xadiisuu keenay tarjiilka keliyahay tusaalaynayeen.
Marka horey wuxuu soo baraarujiyey, wuxuu yidhi baabu mubaasharati alxaa'id waxaa noogu imaan doonaa inay nabiga madaxiisa dhaqday iyadoo caado qabta. Marka riwaayadaas kaleu ku ishaaraya tarjamadan macnaha uu ku soo qaatay yuu hore u soo yidhi, waana tanaa. Fa aqsiluhu, markaasaan dhaqayay madaxiisa, walxaal ana anuguna xaa'idun aan caado qabo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Ismaaciil ibnu Khaliil qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: akhbaranaa Caliy bnu Mushir qaala Cali wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Isxaaq. Huwa Abu Isxaaq, Abu Isxaaqyadu waa badan yihiin, sabiicigii maahana, huwa isagu Ashaybaani wey, waa Abu Isxaaq Ashaybaani. Abu Isxaaq Ashaybaani imaamka la yidhaahdo weeye Abu Isxaaq Ashaybaani. Abu Isxaaq Ashaybaani can Cabdiraxmaan ibn Laswad uu ka wariyey, can abiihi, aabihi buu ka wariyey Aswad, can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: kaanad waxay ahayd ixdaanaa middeen idaa kaanad haddii ay tahay xaa'idan mid caado qabta, waa xaasaskii nabiga ayay ka wadaa Caaisha radia allaahu canha. Idaa kaanat kaanat waxay ahayd ixdaanaa mideen idaa kaanat hadday ahaato xaa'idan mid caado qabta, oo fa araada uu doono rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, an yubaashirahaa inuu la baasharo, amarahaa wuu fari jiray ixdada sawjadiisaas ayuu fari jiray an tattazira inay hoos gundiyeysato fii fawri xaydatihaa caadadeeda awalkiisa, caadadaas awalkeeda yuu fari jiray inay maaragtay ay hoos dhexdaas dhexda iska xirto, qaybta hoose ay qaadato dharkii lagu xiri jiray. An tattazira inay hoos guntiyeysato oo ay hoos ka xirato fii fawri xaydatihaa caadadeeda awalkeeda, fawrku waa awalka. Uma markaas ka gadaalna yubaashiruhaa wou la baashari jiray. Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha: waayukum qofkiineeba yamliku hananaya irbahu xaajadiisa, irbahu xaajadiisa yaa hananaya, kamaa sidii yaa u hananaya yamliku u hananayo irbahu xaajadiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay maanaa intaa waxay raacisay Caaisha radia allaahu canha markii nabigu faro sala allahu calayhi wasalama xaa'idada inay maaragtay hoosgundiyeysato oo qeybtaas hoose ay ka xirato, waa dhexxirasho itizaarkuyi. Itizaarka Ibnu Xajarkuna wuu fasirayaa. Walmuraadu bidalika annaha tashuddu izaaraha, hoosguntigeeday waxay ku xiraysaa dharka ay hoos ka qaataan dumarku iyo waxay ku xiraysaa calaa wasadiha dhexdeeda, waa dhex xirasho. Taziru way dhex xiranaysaa wey, hoosay ka xiranaysaa. Waxadada dalika alfuqahaau bima bayna surati warukba camalan bilcurfi alghaalib. Fuqahaduna waa sii xadadeenoo dhinaca curfigay u raaceenoo itizaar waxaa la yidhaahdaa jilibka iyo xudunta inta udhexeeda dharka laga qaato yaa la yidhaahdaa. Macnuhu waa sidaas. Marka intaa waxay raacaysaa Caaisha radia allahu canha: wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yamliku irbah, qofkeebaa sidii nabiga sala allahu alayhi wasalama isaga adag. Macnuhu waa sidaas. Annahu sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahay amlaka annaasi liamrihi, amarkiisa midka dadka ugu hanasho badan. Falaa yukhsha calayhi maa yukhsha calaa gayrihi, nabiga dushiisana looga baqi mayo waxa dadka kale looga baqayo oo min an yaxuuma inuu ku wareegaa xowla alximaa seermaha gararkiisa. Wamaca dalika kaas micigiisa fakaana wuxuu ahaa nabigu yubaashiru mid kala mubaasharooda zawjadiisa fowqa alizaari, izaarka inta ka korayda, tashriican jidayn darteed ligayrihi oo uu jidaynayo oo miman mid xaggiisa laysa bimacsuumin aan ahayn. Wabihada midkana qaala aktaru lculamaai ay yidhahdeen, wahuwa aljari calaa qaacidati almaalikiya fi baabi sadi daraa'ic. Wadahaba kaiiru min asalafi wathawri waaxmed waisxaaq, waxay ku tageen shuyuukhdaasna ilaa ana aladiiki yamtanicu reebtoon oo min alistimtaaci istimtaaca xaggiisa bilxaa'idi midda caadada qabtana lagu raaxaysto kan reebtooni alfarju weeye faqd oo keli ah. Wabihi qaala Muxamed ibn alxasan min alxanafiya, warajaxahu Daxaawiyu, wahuwa ikhtiyaaru asbaq min almaalikiya, wa axadu lqowleyni aw ilwajhayni lishaaficiyati, in waxa mamnuuc ahay ay tahay farjiga. Wakhtaarahu Ibn lmundir. Waqaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yihi raximah llah: huwa alarjax, waa sida rajaxan daliilin dhinaca daliilka lixadiidi Anasin fi Muslim: isnacuu kula shayin ila aljimac. Waxamaluhu waxay ku xambaareen xadiis albaabi iyo washibhahu wixii lamid cala alistixbaabi, inay sunanimo tahay ahay wixii farjiga ka soo haray maaragta asturideedu, jamcan bayna aladilati. Waqaala Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yihi: laysa fi xadiisi albaabi kuma sugna xadiiska baabka maa yaqtadii manca maa taxta alizaari, hoos guntiga hoostiisa Wax mancinaya in looga baasharo ma xadiidka kuma sugna, liannahu ficlun mujaradun, intaha. Wayadullu cala aljawaazi, banaanaanshahana waxaa tusinaya buu yidhi aydane ma rawaahu Abu Daawuud biisnaadin qawiyin. Abu Daawuudka sanad qawiya wuxuu uga wariyey can Cikrimata can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana idaa araada, hadduu doono, min alxaa'ida uu ka doono shay-an shay, alqa, wuxuu ku tuuri jiray, calaa farjiha, farjigeeda, thawban, maro ayuu ku tuuri jiray. Waa maaragtay sharax aad u dheer yuu halkaas ka bixinayaa. Usoo laabo matnigii. Yamliku irbahu, irbiga xaajada la yidhaahdaa, xubintana waa la yidhaahdaa. Yamliku ayukum kiineeba yamliku u hananaya irbahu xubintiisa ama irbahu xaajadiisa, kamaa sidii kaana nabiyu nabigu u ahaa sala allahu alayhi wasalama yamliku inuu hananayo irbahu xaajadiisa. Taabacahu waxaa ku raacay xadiidkaas oo asna soo wariya Caliyu bnu Mushir. Waxaa ku raacay taabacahu Caliyu Mushirkii, waxaa ku raacay Khaalid ibnu Cabdillaah Alwaasidi iyo Wajariir ibnu Cabdilxamiid. Labadaas sheekh ayaa Cali ibnu Mushir mutaabaceeyey, raawiyeyna xaalayihiin laba ka warinaya can Shaybani. Shaybaaniga hore waxaa uga soo wariyey Cali ibnu Mushir, hadeerna labadan riwaayo oo mutaabacada waxaa ka soo warinaya Khaalid iyo Jariir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abunucmaan, waxaa noo sheekeeyey Abunucmaan Caarim, sheekhii la dhihi jiray Abunucmaan. Qaala wuxuu yidhi Abunucmaan: xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid: xadathana Shaybani, wa Shaybanigan sanadkii hore kusoo marnay. Qaala wuxuu yidhi Shaybani: xadathana Cabdullahi ibnu Shadaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Shadaad: samictu, waxaan maqlay Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhaahdo, taquulu xaal ay leedaha Maymuuno: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalama, idaa araada, hadduu doono, an yubaashira, inuu la baashiro, imra'atan, haweeney taasoo min nisaa'ihi, xaasaskiisa ka mid ah, amarahaa, wuu fari jiray imra'ada, fatazarad, markaasay hoos guntiyeysa jirtay, qaybtaas hoose dhexday xiranaysa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay caado qabto. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey oo Shaybaaniga ka wariyey Sufyaanu. Sufyaana isna ka warinaya oo Cabdulwaaxid uu mutaabacaynaya Sufyaanku. Macnuhu saasuu noqonaya, Cabdulwaaxid yuu mutaabacaynayaa Sufyaanku, waa Sufyaan Thawri. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Sufyaan Athawri can Shaybaan uu ka wariyey, wuxuuna ku wariyey bisanadi Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxidka sanadkiisa, can Shaybaan Cabdullaahi ibnu Shadaad wakaasa oo Cabdullaahiguna u maqlay Maymuuna. Marka xadiis mutaabica weeye, mutaabacadu Sufyaan xaggiisay ka imaanaysa, wuxuuna mutaabacaynaya Cabdilwaaxidkii. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa tarjimadii macnaheedii ayuu tilmaamayaa, mubaasharatu alxaa'id, naagta caadada qabta in zawjkeedu kala baashiri karo wixii ka soo haray xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tarki lxaa'idi, midii caadada qabtay ka tegiddeedii baabkeedii weeye, asawma, soomka ay ka tagto. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi weye, watumima bimafcuulihi wabacda jarihi aladii udifa lah kamil binasbin, faacil uu idaafisay, mafcuulkiina waa la siiyey. Baabu tarki lxaa'idi, midii caadada qabtay ka tegiddeedii baabkeedii weeye, asooma ay ka tagto. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Saciid bnu Abi Maryam. Qaala Saciid wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Jacfar. Qaala Maxamed bnu Jacfar wuxuu yihi: akhbaranii Zaydun, huwa Zaydku ibnu Aslam, Zayd ibnu Aslam, can Ciyaad ibni Cabdillaahi buu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudri. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: kharaja, waxaa soo baxay rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, fii adxa, fii ciidi adxa, ciidul udxiya ayuu, ciidul adxa ayuu soo baxay dhexdeeda, oo fii fidrin, ama ciidulfitri dhexdeeda, ila almusallaa, makaanu tukashadii intika ah yuuna u soo baxay, meelaha ciidda lagu tukado. Famara, markaasuu soo maray nabigu sala allahu calayhi wasalam, cala annisaa'i, dumarkii korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacadoodow, tasadaqna, wax sadaqaysta, fa innii aniga uriitukunna, waxaa laygu kiin tusay, akhara ahlinnaari, naarta ehelkeeda dadka ugu badan inaad tihiin yaa laygu kiin tusay buu yidhi. Faqulna, markaasay waxay yidhaahdeen nisaa'i, dumarkii waxay yidhaahdeen: wa bima, maxaybaa arrinkaasu ku ahaaday, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: tukfirna, waxaad badisaan, allacna, lacnadaad badisaan, lacnaduna waxaad u xun weeyi. Watakfurna, waxaad ku jazaartaan ama abaaldhacdaan, alcashiira, zawjka, zawjkana waa abaaldhacdaan.
Oo hadduu ixsaan idiin sameeyo hal mara markaad xumaan ka aragtaan, wax alla uu ixsaan samayn jiro o dhan aad inkiraysaan. Maa ra'aytu, ma aanan arag buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, min naaqisaati caqlin, caqli kuwa dhiman iyo wadiinin diinba, oo diinkii caqligiiba naaqis ka ah, kuwaasoo adhaba ka tegsiin badan lilubirajuli, ninkii caqligiisa, ninkii alxaazimi caaqilka ahaa, min ixdaakunna, adinka midiinna ka tegsiin badan. Qulna markaasay waxay yidhaahdeen gabdhihii: wamaa, maxay baa nuqsaanu diinina, annaga diinkeenna dhimanaanshihiisu yahay, iyo wa caqliginaa, caqligeenna dhimanaanshihiisa, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alaysa, miyuusan ahayn, shahaadatu lmar'ati, naagta markhaatigeedu, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaatigiisa barki oo kale miyuusan ahayn? Oo markii maaragtay shahaado la rabo laba dumara laysku lifaaqayo, meesha hal nin keliga oo shahaadada furayo. Qulna markaasay waxay yidhaahdeen gabdhihii: balaa, haah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fadaaliki kaasi min nuqsaani caqlihaa, dumarka caqligooda dhimanaanshahooda wey. Alaysa, miyuusan ahayn buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, haddana idaa xaadad, markii ay dhiigto qofka dumarka ahi oo ay xaysho, lam tusalli, aysan tukanaynin, walam tasum, aysanna soomin soomki? Qulna waxay yidhaahdeen gabdhihii markaas: balaa, haa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fadaaliki kaasina min nuqsaani diiniha, diinkeeda dhimanaanshihiisa wey. Saddex shay yaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Mid waxa weeye kasratu lacni, lacnada farabadideeda, iktaaru lacni yaa la iktaaru lacni, lacnadii bay badinayaan, cid alle ciday ku xanaaqaanba waa ku ridayaan lacnada. Lacnaduna waxaad u xun weeye, lacnadu waxaad u xun weeye. Ma banaana sharciga islaamka shay mucayana in lacnad lagu rido, shay mucayana. Laba mar keliyaha lacnada la ogol yahay marka laysku soo duuduubo xukumkeeda. Makhluuq la og yahay in lacnada ilaahay ku dhacdo, naxariista ilaahay aan wax ku lahayn, oo gaalnimo ku dhintay, sida Ibliis iyo Fircawn iyo kuwa kaleo adiladu ay sheegayso, qur-aanka iyo xadiidku intuba ay sheegaan, ciddii la hubo inaysan ilaahay naxariistiisa wax ku lahayn, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka qofkii la hubo inuu gaalnimo ku dhintay oo ilahay naxariistiisa uusan wax ku lahayn, waa la lacnadaya, waa bannaan tahay. Ibliis markaad ka sheegaysa, lacanahu Allah ayaad leedahay, waaba u waajibtay. Midda marka labaadoo la ogol yahay waxa weeye ahlulmacaasida dadka ah jamac ahaan in loogu rido lacnada. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, sida qur-aanku uu leeyahay. Daalimiin ayaa la sheegay, shaksi mucayana maahan. Markaasi ogow, lacana allaahu alwaasilata waalmustawsila, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo naagta timaha isku xariirisa iyo midda loo xariiriyo. Lacana allaahu almutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal waalmutashabbihiina min alrijaali binnisaa, nimanka naagaha isu ekaysiiya ama naagaha nimanka isu ekaysiiya, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo yaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Lacana allaahu aakila ariba, ribada qofka cuna ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Waxa weeye waa lacnad calaa sabiil ijmaal ah, waa guud ahaan labadaas mar keliya la ogol yahay, inta kale lama ogola. Axaadiista qaara waxay tilmaamayaan qofku hadduu shay lacnado, shaygaas uu lacnaday hadduusan ehel u ahayn, lacnadaas ay kusoo laabanaysaa. Marka hore samaday aadaysaa, samada albaabadeeda laga soo xiraya, dhulkay soo aadaysaa, dhulka albaabadiisa laga xiraya, markaasay waxay aadaysaa fatarjicu ilaa qaa'ilihi, ilaa qaa'iliha, ciddii tiriyay soo aadaysaa, aday kugu soo laabane. Waa wax aad iyo aad u xun. Macnaheeduna waxa weeye alibcaadu min raxmat illaah. Qofka aada lacnaday ilaahay baad waxaad uga barisay inaan ilaahay u naxariisan, waana waxaan sharciga islaamka ku banaanayn wey. Marka waxaad u dhib badan weeye. Arrinta koowaad oo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inay dumarka dhib u keentay waa sidaan, laakiin dumarka kuma khaas ahane, ragguna hadday badiyaan iyaguna xukumkanay wax ku leeyihiin. Qof walba oo qofkii markaas wax dhex maraan ayuu lacnad isaga ridaa, sharciga islaamkuna sidaas maaha. Midda labaadna waxa weeye takfurna alcashiira, waa jazaarnimada, abaaldhaca oo zawjka ay abaal dhacaan dumarku. Midda saddexaadna idhaabu lubirajuli alxaazimi wey, idhaabu lubirajuli alxaazimi. Saddexdaas yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay. Marka tilmaanta dambe waxay wadataa naaqisaati caqlin wa diinin. Saddexdii kama isnan doodina, waxay ka doodeen nuqsaanu lcaqli wadiin.
Nuqsaan alcaqli wadiin ayay ka doodeen. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay nuqsaanulcaqliga waxaaba ka mid ah saddexdii ugu dareed inaysnan ka doodine wax ka fudud ay ka doodaan uu leeyahay, hoos sharxa uu ka sheegaya. Marka waxa weeye xadiidku wuxuu tilmaamayaa wixii uu tarjimaystay Imaamu Albukhaari, baabu tarki lxaa'idi asawma, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Walam tasum taasaa tarjimada xadiidka ka waafaqsan, taasaa tarjimada xadiidka ka waafaqsan. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa waxaa ahday min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xaggooda, mashruuciyatu alkhuruuji, bixitaanka la sharciyeyntiisa oo sharci uu yahay, ila almusallaa, makaanu tukashada loo baxo, fi lciidi, ciidda dhexdeeda. Wa amrulimaami iyo mashruuciyatu amrilimaami, wa amrilimaami, imaamka oo faraya annaasa dadka bisadaqati, sadaqada, fiihi, makaanka dhexdiisana ku faraya. Wastanbada minhu bacdu suufiyati, culamada culamaa suufiya qaarkoodna waxay ka soo dhambasheen jawaaza dalabi, codsiga banaan ahaanshihiisa, min alaqniyaai, dadka xoolaha leh laga codsado xoolo, lilfuqaraa'i, kuwa faqiiradana looga codsado. Walahu shuruudun, shuruudna waa leeyahay buu yidhi. Wa fiihi waxaa ku sugan xuduuru nisaa'i alciidda, dumarku inay ciidda imaanayaan, laakiin bixaysu makaana imaanayaan, yanfaridna, ay ka keliyoobayaan, can irijaali, ragga, khowfa alfitnati, fitna ka cabsashada darteed. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi jawaazu cidati alimaami, imaamka waanintiisa banaan ahaanshadeeda, annisaa, dumarka uu waaniyo, calaa xaddihi, calaa waxdahu, calaa xiddatihi weeye meeshaas macnaheedu, oo macnaha keligiis isagoo aan dad kale aan la joogin yuu u imaanaya, markaasuu wacdinaya. Waqad taqadama fi lcilmi, kitaab alcilmina waan ku soo marnay. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana jaxda alnicami, nicmooyinka in la diido, xaraamun, inay xaraam tahay oo lagu kufriyo nicmada. Wakada waxaa lamida oo iyaduna xun kasratu isticmaali kalaami lqabiixi, hadalka xun isticmaalkiisa. Wadalika kalacni, lacnadii oo kale weeye, iyo washatmi, caydi. Wastadalla Nawawiy, Imaam Nawawi wuxuu soo deliishaday calaa annahumaa, labadoodu, ashatmu wallacnu, min alkabaa'iri inay ka mid yihiin, bitawacudi, goodiga, calayhaa, dunuubtaas korkeeda loogu goodiyey, binaari, naar, qofka la yimaada, sida lacnadaas oo kale. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiska damu lacni, lacnada lacaydeeda inaysan fiicnayn lacnadu. Wahuwa ducaau, lacnadu waxaa weeye duco inkaar lagu inkaaro qofka, bilibcaadi, in laga dheereeyo, min raxmat illahi tacala, ilahay naxariistiisa. Wahuwa isaguna maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa calaa maa idaa kaana, haddii uu yahay fii mucayanin, lama ogola mucayan dhexdiisa, markaas weeye nahyu. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiska idlaaqu lkufri, kufriga lagu idlaaqay, cala dunuubi, dunuubtii korkeeda, allatii dunuubtii laa tukhriju, qofkaan ka bixinayn, cala almillati, diinta, taqliidan, adkayn darteed, calaa faaciliha, qofkii sameeyey dushiisa lagu adkaynaya. Wa liqowlihi, nabiga qowlkiisa, fii bacdi duruqihi, xadiidka dariiqooyinkiisa qaarkood wuxuu yidhi bikufrihina, kama taqadama fi liimaan, kitaabuliimaan isaan kusoo hormarnay. Wahuwa ka idlaaqi nafyi liimaani, iimaankii laga anfintiisii oo kale weeye idlaaqideedi. Wa fiihi waxaa kusugan xadiidka aliqlaadu, in la adkeeyo, fi nusxi, waanada, bima yakuunu sababan liisaalati sifati, sifadii la zuulinteeda wax sabab ugu noqonaana lagu waaninayo, allatii sifadii tucaabo, laysku ceebeeyo. Wa an laa yuwaajaha, iyo inaan lala qaabilin, bidalika shaksi, qofkaas, almucayani, ee mucayanka ah, lianna fi tacmiimi, caam yeelidda, tashiilan, fududayn baa ugu sugan, calaa saamici. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana sadaqata tadfacu lcadaaba, inay cadaabka difaacdo oo Ilaahay cadaabka uga difaacayo. Wa annahaa qad tukafiru dunuuba, dunuubta inay dhaaftaana waa suurtagal, allatii dunuubtii bayna almakhluuqiina, khalqiga u dhexaysay. Wa ana alcaqla, waxaa kaloo xadiidka ku sugan ana alcaqla, caqligu, yaqbalu ziyaadata wanuqsaan, inuu nuqsaan, dhimanaansho iyo ziyaado aqbalo. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna sidaasuu ziyaado iyo nuqsaan u aqbala, kama taqadama fi kitaabi aliimaani. Walayse almaqsuudu, ulajeedadu ma ahan, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diininta, ulajeedadeedu ma ahan, bidikri naqsina loola jeedo, fi nisaa'i, dumarka dhexdiisa nuqsaanta ah la xusitaankeeda maqsuudka looga jeedaahay ma ahan lowmahuna, in lagu canaananayo, calaa dalika, arrinkaa dushiisa. Maxaa yeelay liannahu isagu min Asli lkhilqati wey, waa lagu abuuray, meelay kasoo ziyaadiyaan ma lahan. Laakin atambiihu, laakin alamru almaqsuudu atanbiihu, baraarujin weeye, calaa dalika, kaa dushiisa laysku baraarujinaya. Sababta laysugu baraarujinaya waa maxay? Inay caqligooda iyo diinkooda xaggooda uu naaqis yahay. Taxdiiran, waxaa laysaga digayaa, min aliftitaani, in lagu fitnoomo, bihina, iyaga. Walidaa, sidaa darteeda, rutiba alcadaabu, cadaabka laga ratibay, calaa maa dukira, kan lasoo xuso, min alkufraani iyo wagayriha, laa cala naqsi, nuqsaanta korkeeda cadaabku kama ratibmin, oo diinkooda caqligooda gaaban loo cadaabi maayo macnuhu.
Walaysa naqsu diini, diinka dhimanaanshihiisuna, munxasiran mid ku kooban maahan, fiima yaxsulu bihi limaamu, fiima yaxsulu bihi lismu dhe, dembigu waxa uu ku soo xasilaya, bal fii acama min dalika, qalahu Nawawiyu, liannahu amrun nisbiyun. Falkaamilu, qofka dhammaystiran, masalan tusaale ahaan, naaqisun wuxuu waa dhiman yahay can ilakmal, midka dhammaystirka badan uu ka dhiman yahay. Hadii lasu fiiriyo qof walba qofaa wax dheer. Wa min dalika, kaas waxaa ka mid ah alxaa'idu, xaa'idadii laa ta'samu, xaalaysa ku dambaabin, bitarki salaati, salaada ay ka tagtay, zaman alxaayidi, caadada zamankeeda, laakinaha iyadii naaqisatan, waxay ka nuqsaansan tahay oo ka dhiman tahay can ilmusalli, kii tukaday waxbuu dheeriya. Wahal tusaabu, ma laga sawaabinayaa, calaa hada tarki, ka tegiddan, likownihaa ahaanshaheedii darteed naagta xaa'idada mukalafatan mid lagu mashaqeeyey ay tahay bihi tarkiga soomka salaada ka tag waata la yidhi, intay caadada qabto salaada aysan tukanaynin, ajarkeedii salaadii haddii ay dahaaro qabto ay tukan laheed ma la siinayaa? Kamaa yusaabu lmariidu, sida qofka jiranba looga sawaabiyo, cala nawaafili, sunnooyinka, allatii nawaafisha kaana oo ahaa yacmaluhaa mid camal fala fii sixatihi, markuu caafimaad qabay, oo washuqila looga shuqliyey markaas bilmaradi jirada canhaa nawaafisha xaggeeda. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu adaahir, sida muuqataahay, annahaa naagtii laa tusaabu inaan laga sawaabinayn. Waalfarqu, farqiga, baynahaa iyada iyo wa bayna almariid, bayna alxaa'idi iyo wa bayna almariidi udhexeeyaana waxa weeye annahu kaana, wuxuu ahaa mariidku, yafcaluhaa, sunnooyinka mid ku samey, biniyati dawaami calayha, sunnooyinka uu daa'imayo, maca ahliyatiha, sawa ehel u ah. Walxaa'idu laakiin midda caadada qabtaa laysat kadalika. Ibnu Xajarku wuxuu yihi: wacindii, aniga agtayda, fii kowni hada alfarqi, farqigan ahaanshihiisa, mustalziman, mid laasimsaday uu yahay, likowni ahaanshaheedi laa tutaban laga sawaabinayna, waqfatun ay ugu sugan buu yidhi. Joogsi anugu waa ka istaagayo masaladaas. Wa fii hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku sugan aydan muraajacatu lmutacalimi, ardayga wax baranaya laabashadiisa, limucalimihi, mucalimkiisa uu masaa-isha u laalaabto, wataabici, muraajacatu taabici, wax raacihii laabashadiisa, limatbuucihi, kow raaciyeen oo uula laabto, fiima laa yadharu lahu, wixii uusan u muuqanayn, macnaahu, macnihiisa. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka dhexdiisa, maa kaana calayhi, wuxuu nabigu dushiisa ahaa sala allahu alayhi wasalama, wa min alkhuluqi alcadiimi, dabeecaddii weyneed, iyo wasafxi laafitaanki aljamiil qurxoonaa, iyo warifqi dhimrintii, iyo wara'fati dhimrintii ahaa. Zaadahu allahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman. Amiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaana baabun baab weeye. Taqdii, way gudanaysaa, bimacnaa tuaddi, alxaa'idu, naagta caadada qabtahay, almanaasika, acmaasha xajka, kullaha, dhammaanteed, acmaasha o dhan ayay la imaanaysaa xaa'idadu, ila dawaafa, dawaaf maahane, bilbeyti, kacbada la dawaafo. Intaas yuu sheikhu u tarjimaysanaya. Maqsuudka imaamu Albukhaari faahfaahin kala duwan ayaa laga bixiyaa, bal Ibnu Xajarku waxa uu ka yidhaahdo aan fiirino. Qiila, waxaa la yidhi, maqsuudulbukhaariyi, imaamu Bukhaari qasadkiisu kuwa ula jeedo, bimaa dukira, wuxuu ku xusay, fii hada albaabi, baabkan, min alaxaadiisi walaahaari, waa soo socdaan axaadiistii aahaartii, ana alxayda, caadada, iyo waa fii macnaahu, macnihiisa ku sugan, min aljanaabati, janaabahi, laa yunafi, inuusan anfinayn weeye, jamiica alcibaadaati, cibaadaadka o dhan, bal saxad, waxaa fayoobaatay, macahu, isaga micigiisa, cibaadaatun, cibaadaat, badaniyatun, oo badani ah, oo min adkaarin, dikriyaal, wagayriha ah. Famanaasiku lxaji, xajka acmaashiisu, min jumlati maa laa yunaafiiha, waxaan anfinaynin janaabada ayuu ka mid yahay, ila dawaafa, dawaafka maahan, faqad oo keli ah. Wa fii kowni haada, kan ahaanshihiisa, muraadahu, sheekha muraadkiisa uu yahay, nadarun, eegma ku sugan, calaa wajhi alictiraad. Maxaa yeelay lianna kowna manaasik alxaji, xajka acmaashiisa ahaanshadeeda, kadalika, sidaas ay ahaato oo dawaafka maahane inta kale aan janaabadu mancinaynin iyo caadada midna, xaasilun, wuxuu ku soo xasila binasi, falaa yaxtaaju, uma baahna, ila alistidlaali caleyh, in loo deliishado. Waayahay. Walaxsanu, sida wanaagga badan, Ibnu Xajarku, maa qaalahu Ibnu Rushayd, sheekhaasi wuxuu yidhi weeye. Ibnu Rushaydkaasi waa nin cajiib oo kitaab cajaa'ibahuu leeyahayo taraajimta Imaam Albukhaari aan looga maarmin. Tabacan taabican xaaluu yahay Ibnu Rushaydku mid ku raacaya libni Badaliya wakayrihi. Wuxuu yidhi Ibnu Rushayd ana muraadahu, Imaam Albukhaari muraadkiisa, alistidlaalu, deliishasho wey, calaa jawaazi qiraa'ati alxaa'idi, tii caadada qabtay akhrinteeda, iyo waljunubi, kii janaabada qabay akhrintooda banaanaanshadeeda, bixadiidi Caaishata, bisababi xadiidi Caaisha ayuu ku bannaan yahay, taasi u deliishanaya, radia allahu canha, liannahu nabigu sala allahu alayhi wasalam lam yastatna, kama soo reebin, min jamiici manaasiki alxaji, xajka acmaashiisa dhammaanteed, ila dawaafa, dawaafka maahane. Wainama istatnaahu, dawaafkana wuxuu soo reebay, likownihi, ahaanshihiisa weeye, salaatan makhsuusatan uu yahay. Wa acmaalulxajina mushtamilatun, waxay kulmaysaa, calaa dikrin wa talbiyatin wa ducaa'in.
Walam tumnac ilxaa'idu, lagama mancin naagta xaa'idada, min shayin min dalika, fakadalika aljunubu, junubkuna waa la mid, lianna xadataha, xadadkeeda, aqladu ka kakanaan badan min xadatihi, junubka xadadkiisa. Wamancu lqiraa'ati, qirada loo diiday, in kaana hadduu yahay likownihi ahaanshihiisa dikran lilah uu yahay, falaa farqa baynahu wa bayna maa dukira. Wain kaana tacabudan hadduu yahayna, fayaxtaaju ilaa daliilin khaasin buu yidhi. Halkaasaad kasii wadi doontaa. Balaan matniga ku laabano. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, sheekhaas Ibraahim la yidhaahdaahay wuxuu yidhi, waa Ibraahim Annakhaci, imaamka taabiciga ahaa: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an taqra'a, inay akhriso naagta xaa'idada ahi, al aayata, hal aayada inay akhriso dhib kuma sugna. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wawrada almusanifu athara Ibraahim wahuwa Annakhaci biana manca alxaa'idi, naagta la mancinteeda xaa'idada, min alqiraa'ati, akhriska laga manciyo, leysa inuusan ahayn mujmacan calayhi, mid laysku raacay. Intaasuu ula jeedaa inuu aharkaas Ibraahimu Nakaci ou ku muujiyo. Waayahay. Walam yara, uma uusan arag, Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas, bilqiraa'ati, akhriskii, liljunubi, midka janaabada qabaahay uu akhriyo, ba'san, dhib uma uusan arag. Ibnu Cabaasna sidaas yuu ka soo guurinayaa imaamkan, Imaam Albukhaari raximahullah. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, sharxan ku laabanaya: uma awrada athara bni Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas asarkiisuu soo raray, uu soo wareeyey, soo arooriyey. Waqad wasalahu Ibnu Lmundir bilafdi ina bna Cabaasin kaana yaqra'u wirdahu, wardahu, wardigiisa uu akrin jiray, wahuwa junubun, isagoo janaaba qaba. Wardigana aayado Qur'aan ah ayaa ka mid ahaa. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru llaha, Ilaahay mid xusa, fii kulli axyaanihi, wakhtiyaashiisa dhammaantood. Xadiidkan waa xadiis darafkiis. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yadkuru fii kulli axyaanihi, xadiis darafkii weeye. Xadiisu Caaisha inuu xadiisu Umi Cadiya miya mise waa xadiisu Caaisha? Waxaan filayaa xadiis dheer darafkiis inuu yahay. Wa qaalat Umu Cadiyata, waxay tihi Umu Cadiya gabadha la yidhaahay, radia allaahu canhaa, waxay tihi Umu Cadiya: kunnaa, waxaan ahayn, nu'maru, in nala faro, an yakhruja, inay soo baxaan, alxuyadu, kuwa caadada qabaahi, fayukabirna, markaasay kibaaranayaan, bitakbiirihim, muslimiinta tukanaysa kibaartooday kibaaranayaan ciidihii, wayadcuuna, allay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Wa ama xadiidu Umi Cadiya fawasalahu lmualifu fi lcidayni, wa qowluhu fiihi wayadcuuna kada liaktari ruwaati, walilkushmahiini yadciina, wawajhu dalaalati minhu, waa macnaha uu qaab meesha uu ka tusinayo xadiidkani Imaam Albukhaari, maa taqadama, wuxuu u tarjumaystay maa taqadama, wuxuu hormaray, min annahu laa farqa bayna tilaawati wagayriha. Waayahay. Wa qaalat Umu Cadiya, sidaasay tiri Umu Cadiya: kunaa nu'maru, waxaana la fari jiray, an yakhruja alxuyadu, kuwa caadada qaba inay soo baxaan, fayukabirna, ay kibaartaan, bitakbiirihim, kibaarta muslimiinta ay la kibaartaan, wayadcuuna, oo markaas la ducaystaan. Waqaala Bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaana wuxuu ii sheegay, ana Hiraqla, Hiraqle ninka la yidhah, dacaa, wuxuu u yeertay, bikitaabi nabiyi, nabiga qoraalkiisii, sala allahu calayhi wasalam, faqara'a, markaasuu akhriyey, faidaa fiihi, waxaa ku sugan, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kaloo ku sugan: wayaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kelimatin, kelima intii ka ah, alaaya atimi alaaya. Aayaddan, xadiidkan waa daraf isaguna xadiis dheer oo Abu Sufyaan oo qisatu Hiraqle oo kitaabu Badil Waxyi aan kusoo marnay, meelo kalena Imaam Albukhaari uu ku keeni doono. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: wawajhu dalaalati, tusaalada wejigeedu waxaa weeye, minhu, xadiidka xaggiisa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kataba, wuxuu u qoray, ila Ruum, reer Ruum uu u qoray, wahum kufaaru, waana gaalo, walkaafiru, gaalkuna, junubun, janaabuu qabaa, kaanahu waaba isagoo yaquulu leh Imaam Albukhaari: idaa jaasa, hadduu banaaday, masul kitaabi, kitaabkii taabashadiisu, liljunubi, qofkii janaabada qaba hadduu u banaanaaday, maca kownihi, isagoo ah kitaabku, mushtamilan, mid kulminaya, calaa aayatin. Kitaabka uu sheegayo Qur-aankii maahan, waa qoraalkii nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Ogow, kitaab bimacnaa maktuub wey. Wuxuu leeyahay marka: idaa jaaza masul kitaabi liljunuubi maca kownihi mushtamilan calaa aayatayni, fakadalika, sidaas oo kale, yajuusu lahu, waxaa ugu banaan junubkii, Qiraa'atuhu inuu akhriyo kadaa sidaas qaalahu Ibnu Rushayd uu yidhi. Watawjiihu dalaalati minhu inamaa hiya min xaysu annahu inamaa kataba ilayhim liyaqra'uuhu, inuu akhriyaan ayuu u qoray markii la yidhaahdo. Fastalzama, markaas wuxuu laasimsanaya arrinkaasi jawaasa alqiraa'ati binnas yuu ku laasimsanaya, laa bilistinbaat. Waqad ujiiba, waxaa looga jawaabay miman manaca dalika xaggiisana looga jawaabay, wahum ljumhuuru, waa diidan yihiin jumhuur lculamaa. Saakana xoogaa si fiican usoo fasbidnay inaan la ogolayn qofka junubka iyo naagta xaa'idada midna inay qur-aanka akhriyaan. Marka jumhuurtu waxay uga jawaabeen biana alkitaaba, qoraalku, ishtamala wuxuu kulminayay calaa ashyaaa, shayaal oo hayra alaayatayn, labada aayadood aan ahayn. Faashbaha, wuxuu shabahaa maa low dukira, haddii lagu xuso, bacdulqur'aani, qur-aanka qaarkii, fii kitaabin, kitaab oo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa, aw fi tafsiir, ama tafsiirka dhexdiisa, oo qur-aankii aayadihii qur-aanka ahay iyo kitaabka kale kitaabka kala badan. Fainahu laa yumnacu qiraa'atuhu, markaas la mancin maayo, walaa mashu, taabashadiisina la mancin maayo cinda aljumhuuri, liannahu laa yuqsadu minhu tilaawa, akhris looga qasdi maayo. Wanasa Axmedu anahu yajuuzu mithlu dalika fi lmukaatabati, markii loo qorayo, limaslaxati tabliiq, gaarsiinta maslaxadeeda. Waqaala bihi kaiiru min ashaaficiyati,